Xataa aa karisay, waa ogtaa inaa gaas qabaan, isugu gaduudan aa necbahe. Ma maraq cad karisid walba, maa miskiliyar ma ii karisid, ii kari mushaar.
Isra, dhaqso, maxaa usoo kacday?
Hurdo igu gurtay.
Ya.
Hurdo igu gurtay.
Saaxiibtaan kusoo wacday ama kaa walwashay?
Way soo wacday.
Haye.
Igu xanaaqday xitaa, maxaa usoo baxday dhaq.
Waa runaa, ayadoo ogeen anina waa ay qiyaanta, ayadana waa qiyaanta.
Maxaa anigu guriga soo u barto? Waa maxaa maalin hore ma imaanino?
Fiiri, habartaan ku aragtay. Adi maamada maanta dhan arkin maana guriga kasoo
Ma arkin. Adi maamada maxaa iga cabsanaysaa? Qof oo dil raban maxaa ugu agta?
Maya, qofaa gurigiisa jooga u shaqeynaya waay maahano. Haddana maamada wiilkeediyaa ka maqan.
Soo jira.
Ma aqaani meeloo aad mid cabtooy ah adeer camala waay. Marka waxay tahay mataqaanaa, ayada dhan way isku buuqsan tahay. Anina baa qof shaqaalaha ahe, Isro, inaad danteena fiirsano soo maaha?
Reerka ma ku gumaystaa marka?
Si ii gumaysanaya.
Wejigaada murugaa ka muuqatay, stress stress.
Ani murugta adile waay, adaa kaa murugaa. Ani baa adaa kaa murugaa. Inaan waxaa jeclaha hal meel ku wada noolaano. Aa iga maqan tahay, waxaas dhahaa kii ama gacanta ku dhige.
Haa, naag weyne ani kaas gacmo igu dhigaya, haddii igu dhigana yad intaa ku dhufanayo meesha nafta ka dhowdaa ayaa cabsan. Haddaa kula joogo ka waranta shaqadan aan kula qabto, isku meel ku noolaano.
Markaas ku dhufanay. Maya, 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 mareerkana igula noolaane.
Haa.
Ma igula noolaan kartid, sababtaa maamada maamo xoogaa kastoo iska qaylinayso, wiilkeeda ka maqan yahay. Mideeda kale shaqadeydaaba 50-50 ah. Adi 4 bilood lee noo shaqeynaa, 4 bilood bas ii tiri. Hadda bil waxaaba ka dhiman maahano. Afartaas bilood haddaa maamadan shaqadaa ka dhamaysta, lacagtii lasiiyo. Horta wiilasha boqor waaye. Wiil kaloo hadda imaadaa jiro aana arkin kow dheh. Loose horta boqor waaye, si walba uu ii saacidaa. Haddii oo maamada aan isfahano, waa dhahaa habarar gabar walaashay ha ila noolaato iga yar.
Had marka maxaa shaqada may kugu qabtaa? Maamad maa kugu qayliso?
May.
Ada dhinac cabsi cabsi.
Wax igu qaylima shaqaalnimo.
Been ha sheegin.
Isra, shaqaalnimo maa u bartaa baay? Adaa gurigaas lagu gumaystaha u maleynaa, Isro.
Aniga ani saaxiibadee la nool ii gumaysanaa.
Walaasheed amay ku gumaysataa?
Walaashidna ima gumaysato, qof waxay dhahaan ma laha.
Aa karinaayo dooro biyo ku kari lay dhehe iyo yaayo gooni u kari lay dhehe, aa xala kari lay dhehe. Habarta waxaa maanta kala kulmi doona Ilaaha qabaa. Maya, kow biyo ku kari.
Hay, yaa gabadhan Sacdi?
Walaashay waaye, gabadha iga yareed waaye. Aan kuu sheegaya maalinkii soo wiciisa waaye teleefonkaaga.
Inta ka imaatay maan arkin.
Shalay galab ii imaaday.
Shalay ma xal ma saxatay? See taba caafimaadka fiican tahay?
Alxamdulilah.
Khayr la, alxamdulilah. Muuqaagii magacaaga ii soo horeeyey. Marka soo dhawo, guriga gurigaa waay.
Waa mahadsantahay. Aniga magacaada in badan maqle, ku mahadsantahay walaasha uga caawisay.
Dhib milaa, boos ka mid bini'aadanimada waa la isku naxariistaa. Marka saas darteeda u caawiyey iyo inay dumar tahay.
Wiil fiican hataa.
Dhib ma lahan hadda ka soko. Teeda kale, abwaan waa soo diyaarinay, shaqadaan u soconaa. Quraacda waxaa soo boosii hooyana soo kici, anagana miiska quraacda kugu sugano.
Diyaar. Aniga soo kicinaa?
Ha, wax walba diyaar waaya dhehe. Maxaa qaldan?
Maxaa?
Adi maa soo kicisid?
Soo kici karta adiga? Soo ma u shaqaysa? Anaa soo kicinayo.
May.
Maxaa?
Anaa soo kicinaa.
Ka cabsanaysaa?
Adi fadhiga xataa.
Adiga kaala qofka dilay maxaa u egta?
May.
Maxaa qaldan oo la fiifiigsantiin?
May, wax fiigsa ma laha, anaa soo kicinaayo.
Haddaa waxba culays jira, anaa kusoo kicinaa xataa.
May, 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 anaa soo kicinaayo.
Ay, dhib ma gaaska daaro miiska aa kugu sugunaa soo dhaqso.
Adi abooyin usii sheegay. Wax yaraa dhimay. Naya, fudeedkaa kaa bata mogtahay.
Dad bini aadan waay, waa loo shaqeeyaa, xoogaada baxsanaysaa, lacag ku siinoyaa.
Fiiri Isro, quraaca aa quraacatidna waa ku wadaa, wiilkana ii kaa wadaa isdiyaar.
Saliibada.
Fiiri Isro, tartiib duqaan hadda aqoon lahayd maa dhiilan anaa soo kicinaayo.
Reerkan Mar ka soo baxo ma shaqeynayne.
Wiilkeedaa ka baqa.
Ilaa saaqad badan reerkan hadday saas tahay uma shaqeysin. Uma shaqeynaysid, soo bax.
Waa u shaqeynaya.
Yaanya wareejinayna,
Afkaaga iga xiro.
Wallaahi yaab waay. Wax allaale iyo waxaa sameeya ma aqaan, afarta adduunya aakhiro shanayso.
Hooyo meelay la'daa mar walbeet. Marka loo siiga aa ximeynayo. Maanta nin fiican oo noqdo kusoo baxa. Keyga aa suuraha ka badiye. Oona waxaan ku dhahay naash naashe oo hooyo lacagta qaado. Wal maxaan ka hadlay wala carara hadda. Taleefon lama qabanayo, taleefankiisii meel uu geeyey ma aqaano. Ma dhacayo xataa. Nafsigaa gale, waxaa maqli jiray nafsi soo dedana. Rabbi deeqi dhawaa. Nafsiga marna daaqadu kaa soo galaa, marna iridda. Anu meelo iga soo doontay. Daaqadaas ma iga soo gala mase iriddu iga soo gala garan maayo. Rabbi talo ku filan yaa Rabbi. Adaan talo kaa sugaa Ilaahayow meel iigu sheeg Rabbi oo Raxmaano. Ilaahow soo hanuuni. Ilaahow qalbigiisa iigu soo hadeeye Rabbi oo Raxmaano ii soo hadeeye. Uquba igu dhacday. Uqubada waa mid adiga dar Alle kugu dhacday, midaa gacantaada ku raadsatan, gacanteyda ku raadsada. War naga daaya hanugu garaacinine. Fikir haddaa isku dirtan waa ka ee naga daa, naga soo galo furan yahay albaabkii. Ma maxaa noogu garaacay maanta dhan?
Ma ku maqlaynin habaryar.
Ma dhagaha laadahay?
May. Quraacdii waa diyaariyey. Soo kac.
Annagaa soo kaceen, or naga tag. Ma soo kaceen wiilashii?
Haa, fadhigay fadhiyaan.
Ha sii cunaan ayaga, ma cuni karaan cuntee. Beerkaygaa maqane.
Lose wuxuu dhahay maamada adoo soo kicinin.
Orod, anagaa soo kaceen, maxaa noogu soo taagan tahay? Badanaa muudkiiba naga qastee.
Saaxiibaday, gurigan meelay ka aadamaysa garanaynin, intee aadi kartaa? Laakiin ilaa hadda way maqan tahay, ilaa xal xitaa way soo dhex, intee kusoo dhexi kartaa gabadhan, intee aadi kartaa? Laakiin naf dhigan qalafta badan halkay ka bixi kartaa cuntan yarta eh, meel la aada ma ogi. Gabadhan walaashaheeda Istarta way af adag tahay, ayadaa bursan umaleynaa. Maxay dhahaa talo inay bursana maku dhiiranaa kartaa? Kulley hadala qaldana may dhahday. Istarna weydiiya waa gabadhan meeshay aaday, meeshay aadi karta gabadhan walaasheeda ka maqneed, intee aadi kartaa, intee aadi kartaa? Alhooyo waa wacaa ayada inaa ka war doono waaye. Xal ilaa maanta dhan waa wacooya, miga qabanayso. Kulley inaan qabataa rajeynaa. Intee aadi kartaa? Halo Isro. Abaay, intee aadi? Ma caafimaad qabtaa?
Alxamdulilah baa fiicanahay. Mobile xala waa watay, laakiin silent iga saarneeda kala aal noq makaa qabanina.
Bismillah abaay, haddaa bixaysa meelahaas ugu yaraan ma ii sheegtid? Maxaa intaan dhan walwal igu dilay? Soo ma ogid inaa mas'uuliyaddaada ani haayo?
Waxaa dhahay abaay soo fiiris dhahay abaay leela joogo haddana seefaayo ha ii welwelin kala aal noqon intaa kaa soo tagay. Mobilkana waan kaa qabanaa, silent iga saarneed.
Hay macaanta, dhib male. Hadda waa caafimaad qabta adiga abaay, meel caafimaad qabta joogtid maho? Meesha yacni joogtin safa maho?
Haa, waa imaanaaba hadda oo ku imaanaa.
Hay macaanto, imaa waaye. Abaay, xaaladada iga hor, ma caafimaad qabtaane?
Haa, alxamdulilah waa fiicanta.
Alxamdulilah. Hay macaani, mobilkana iga qabatay, saaid aa kaaga welweli, meelaa kuu doonaa fahmi waaye.
Silent waa saaran, anna waa iska seexdo.
Hay macaanto, isilaali.
Ay, sorry ah.
Caadi waa abaayo. Alxamdulilah, hadday caafimaad qabtay ka tagdhay, welwelka badnaa waa iga fuqee. Bismillah.
Saaka dhaqsida soo kacday.
Ah, niyo saaka dhaqsaa soo kacay, ii waran ba.
Alxamdulilah.
Kacay ah, hooyo ma soo kicin miya?
Alxamdulilah.
Bismi waa iska jijiifaale maanta maxay tahay?
Subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Inaad runta jeceshahay ogahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hooyo ma soo kicisay?
Waa kaa qaada.
Haa. Way soo socotaa.
Gabadhan yay ahayd? Gabadhan yay ahayd?
Shaqaalaha guriga gabadhan.
Gabadha saan u qurxanaa shaqaale noo ah.
Dantii daruufta u geys kulleeti. Ilmaha waxay ayada dooratay. Jidka kusoo arkay sida rafaada haystay, waa iska caawiyaan, gurigaana keenay, way ka shaqaysaa.
Ah, mishaar ay siisin miyaa?
Ah, mushaara siinaa.
Guri si fiican ugu nooshahay.
Si fiican ugu nooshaa, tartiibteeda mushaara laga siiyaa.
Haye.
Aan ku raacan. Teeda kale, hooyada gabadhan ma aqaano.
Haye.
Isfahmi lahayn.
Maxay isku fahmi lahaayeen? hadee
Guriga inay ka tirtirta shaqada.
Gabadh dhibaataysanoo shaqaalaha hadday tahay, maxaa faham la'aanta keenaya?
Waxaa caawiyay Bini'aadanimo caawiyay. Laakiin waxay rabtaa inay shaqada ka bixiso.
Haye.
Soo dhig kusoo.
Bas adina canjeero cunin.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waa soo kacday.
Waa kana soo socotaa.
Diyaar waay.
Isfahan la'aanta maxaa keenaya? Hooyo gabadh maxay kartaa haddii guri ka shaqaynayso, masaakiin ay tahay?
Waa la yaabay. Wiilka kale ee dhashay aa ku diraya.
Salmaan.
Salmaan aa ku dirayay.
Haye.
Guriga gabadhan guriga laga diro. Anna waxaa u caawiyey kulley shaqaalayaal magaalada buuxan. Waan soo qaban karay. Bini'aadanimo u caawiyey. Bini'aadanimo aa u dhaafay. Oo kala hadlaya hooyo.
Bal hooyo hanoo imaato.
Hooyo kala hadal, adee wax kaa maqlay.
Ha imaato bal aabayada. Soo kicin miyaa subaxnimada?
Waa la soo kiciyey. Haatana hooyo soo kacday.
Waxaan gaduudanay karis waa xilligan.
Hooyana.
Xitaa maraq cadaa la kariyaa, may karisnaayaa? Kaal bal adi. Waxaan xitaa aa karisay. Waa ogtaa inaa gaas qabaan, isugu gaduudan aan necbahe. Ma maraq cad karisid walba, ma miskaliyar ma ii karisid? Ii kari mushaari ani. Ma rabo waxaani. Ii kari mushaari.
Hooyo soo fariisa bal.
Ma rabo, ma isku dhibi karaan, waxaan gaasa ka qaadaya saliidan.
Wixii aa kari dhahda la kariyo ma rabo. Saa kari ii dhahda u kariyo, doorada gooniya u kariyo, biyaha ku kariyo, yaanyadii baradhada isku kariyo.
Ma rabo hadde. Ayaga ha cunaan, dadka dhan maa diidan hadda?
May.
Maxaa u karisa maan ku dhahay?
May.
Anaa rabin ani mushaari ii kari.
Haye.
Ha ii cuna eedo, cuna. Iga tag.
Hooyo, maxaa dhacay kaalay?
Waxaa uma dhicin quraacda bal idinka.
Salmaan ma la soo kiciyaa oo Salmaan?
Salmaan.
Haa.
Salmaan hooy waxaa u dira dalxiis oo 7 beri oo ku maqnaanayo.
Maxay tahay hooyo ninkan xilligan dalxiiska u diraysa? Weliba mayaciyaa ku wadaa?
Mayac ma aha de, waa dhalinyaro, waa xilligiisuuna ku jiraa dhib.
Dhalinyaro xilligiisa hadduu ku jiro hooyo, waxaa laga Xilligan waxaa laga rabay inuu loosii la shaqeeyo.
Quraacda.
Waxaa islaa markaa tagtid Salmaan oo shaqeynaya cidda garab u ahaa u tegi doontaa.
Wuuba noqda garab, waa ogtaa ninkaan suu shaqeynaya, weydii ka wareysa asaga wax uusan qabanaynin ma lahan.
Waa fiican yahay.
Dukaanku furaayey, wuu caawinaayey, furihii uu la wareegay, wuu shaqeynaya ayaantaan oo dhanba.
Wuu fiican yahay, fiican yahay.
Ha. Wareyso ka wareyso Salmaan, Salmaanka horeeta ma ahan, qur-aanaa saaray.
Balooy. Marka hadda suu usoo nastaa dalxiis ugu dirta miya?
Haa, Inuu nasto ayaantaan loo siyaa 2 bilood uu nasanayo, labada bilood marka asaa shaqeynaya, nasiina u dira hooyo. Iyo quraacdiyaa.
Haye waaya.
Haye.
Haye.
Waa ujeeda soo maa hooyo gabar si ula
Ni waa ujeedaa si fiicanna ma anaa kala hadlaa hooyo. Saas ma fiicni in loola hadlo.
Laga yaabaa kulleet.
Anaa kala hadlaayo. Arrinta Salmaan maxaa ka jiro?
Fiicnaashiyo yaabana horteeda fadhisaane. Ninkaas.
Wax badan waa ka wareysan, wax badan waa ka wareysanaa.
Sheekaysanaa dhibna.
Usro.
Waa kurdaysaadi.
Hurdada ii fadhido badaa laba maalin waa nasanaya mahoy meel.
Ani walaashay gurigeeda xal joogo kow dheh.
Haye.
Walaashay iyo naagtay u shaqeysay anigoo kala qarsan.
Maxaa dhacay?
Inaan arkan way diiday.
Sabab?
Maxaan ka oga mida kale qof fiigsan waayo naxnaxsan. Naa maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Waa kula jooga naxdin. Maya maya, saa la joogay. Maariya u tag. Maxaa dhacay? Maariya tagood maxaa kaaga shaqo jira dhahday. Adi maxaa ku daar isha waxa kugu dhacay? May may may. Laakiin wiil suqaaraa joogay.
Yah, saa sheekada walaashaa murugada iiga sheekada suqaar igu soo gabagabaysay. Dhegan suqaarka ii dambeeya.
Suqaarka boqor ahaa.
Walaashaa Dhegansu walaashaa maxaa ku dhace? Maxaa u weydi weys? Maxaa ula hadli weysa walaasha?
Suqaarka boqor ah kow dheh. Isagaa fiicnaa xaafadda isagaa iska faahfaahinay. Isagaa wax walba ii sheegay. Maxay ahayd laakiin walaashay maanta qofka haystay ogtahay maxaa sameeyaa?
Abahay, macquul inay wax kaa qarinayso ilaa walaashaa kaa weyn waayo koodhe. Inay wax kaa qarinayso macquul eh, yacni meesha ilaa qof shaqaalaha horta waa arki kartaa, ma fahmaysaa? Marka inay waxaa macquul eh, yacni waxa ka jiraan misena shaqaas dhibsanayso, inaan ku faraxsaneyn, intaas le waxaas maleynaa.
Maxaa tala sameeya marka?
Hadda abaayada.
Walaashay Wax laga qarinoosa idin waa bugsana, waa fiirsana, wallaahi ma ogi. Soonaa lagu jiraa, tasbiixda inaa badsada ma ogi, salaatuleelka Ilaahay dhibaataa naga saari karo.
Abaayo horta wax maka halaabayaan, niyadda khayr u sheeg. Ayadan aninkana haddaa shaqayaal ka fiican aa helaayo waa usoo raaraadinaa. Soo waxaa garata maaha. Adina meeshan ii joog, tada kale haddaa bixaysid ii sheeg, waa baxaaya dheh, soo ani ku raaco.
Saaxiibkaa wana Saaxiib, thank you qalbi.
Hayde. Taada kale waxaa ku weydiina, gabadha walaasheeda waa iska aqaana, way af adag tahay ama waxay ku dhahday?
May, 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 istiraxo ma dhihin. Ha bixin maanta xataa markaa baxay ma ku sheegin. Waa ku raacay dhahda xataa miskiin waa istiraan, waxba ma dhihin.
Hay waaye, ad wax ku dhibo, waxa garab bahatid, anaa ku jooga, ani i weydiisa, hayde.